Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Biidni illaahi wa towfiiqihi, in sha allahu tacaala, caawa waxaan bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Min suurati Alfaatixa ayaan ka bilaabaynaa in sha allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro. Waa markii saddexaad oo bixamdillaahi masaajidkeenna intuu dhisnaa aan tafsiirka ku bilowno. Ilaahay xamdigii, in sha allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaana suurat Alfaatixa haddii Alla idmo. Hoosna waa u wadaynaa ilaa Ilaahay subxana wa taala weydiisanayno inuu inoo dhammaystiro inaan Qur-aanka dhammayno. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa loo diray jamiici thaqalayn, yacnii labada la cusleeyey, waa jin iyo insiba waa loo diray. Wuxuuna ahaa muballiq soo gaadhsiiya risaalada Rabbi subxaanahu wa tacaala, risaalada Rabbi oo baatil aan horteeda iyo dhinaceeda midna ka imaanin. Allah subxaanahu wa tacaala marka rasuulka waxaa loo soo dhiibay kitaab mubiin ah oo cad oo kala faslinaya shakiga iyo yaqiinta, kaasoo weliba cajis geliyey dadkii fasaaxada iyo carabiga aadka u yaqiinay, cajis geliyey ooy waxba ka keeni waayeen, lana yidhi keena bal 10 aayadood oo Qur-aanka oo kalea, way keeni waayeen. La yidhi xitaa ugu dambayntii bal hal aayad keena, oo keeni waaye. Kitaabkaasi wuxuu xallinayaa mushkilaadka iyo dhibaatada dadka bini aadamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan uu keenay buu xallinayaa haddii lagu dhaqmo. Wuxuu Alla ku sheegay axkaam iyo wixii loo baahnaay oo dhan, xalaashii iyo xaaraamtii, wacdigii iyo qisaskii, waxba lagama tegin, targhiib iyo tarhiib. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka wuxuu kula khitaabay dadkiisa awliyadiisa ah oo ay ugu horeeyaan dadka Qur-aanka yaqaanoo Rabbi uu siiyey oo aqrinaya habeen iyo maalin, dadka xifdisan oo uusan dhumaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu ku ilaaliyey, waa kuwa khulafada ka ah oo khaliifka ka ah ambiyadii Ilaahay iyo rusushii Allah soo dirsaday iyagu ka dambeeyey. Waxay caddaynayaan oy ummadda u caddeeyeen macnihiisa iyo wixii ku qarsoonaabay ummadda u caddeeyeen. Allah subxaanahu wa tacaala culimo ayuu haddana inoo sameeyey oo ah rusushii naa'ibka ah, warahatul ambiyaa, dhaxalkoodii iyagu joogo oo haya, kuwaasoo macaanida Qur-aanka soo dejinaya oo tansiil usoo dejinaya, dadka inay fahmaan usoo dejinaya. Kitaabka Qur-aanka marka waxaa la yidhahdaa waa asal, sunnaduna waxay noqonaysaa bayaan iyo caddayn, culimada hadalkooduna waa istinbaad iyo kutubtan waaweyn ee la qoray ad aragtay waa laga soo qaatay oo meesha wixii ku qarsoonaabay bannaanka iyaguna usoo saareen. Waajibka marka waxaa ku ah qof kasta, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu xifdigiisa siiyey, uu baray, inuu aqriyo xaqa tilaawatihi, sida dhab inuu aqriyo, tadabbur iyo macnihiisana in la tadabburiyo xaqaa'iqdiisa. Ayib, waajibka cala alculamaa waxaa waajib ku ah inay kashfi ku sameeyaan oy soo saaraan macaanida tafsiirka oy dadka usoo bannaanka ugu soo bixiyaan. Jazaaka Allah khayr. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu inaga dhigo dadka ahlu Qur-aanka ah oo ilaalinaya Qur-aanka iyo macaanidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Ayib, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llah baa wuxuu yidhi tafsiir Atabari, Imaamu Tabari tafsiirkiisu waxa weeyaan afdalu tafaasiir, waa tafaasiirta ila waxaa la rabaa kitaabka markaad baranayso kitaabkeed ugu noqonaysaa.
Marka Imaamu Tabari kitaabkiisu afdalu tafaasiir baa lagu sheegay oo Sheekh Lislaam uu ku tilmaamay, waana kan ugu saxiixsan. Tafsiirka Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah, oo talaamiidda iyo ardayda Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullahu ahaana, Ibnu Kathiir wuxuu u istaagay inuu soo ikhtisaariyo, uu soo ururiyo kitaabkii tafsiirkii Imaamu Tabari, isagoo fawaa'id badanna ku soo daraya. Ayib, manhajkii sheekh aan bedelaynin Imaamu Tabari, alasmaa wasifaat iyo siday ahaayeenna u sheegaya. Haddaba kitaabkan hadda gacanta aan ku hayo, oo runtii kitaab aad iyo aad u fiican ah, afar mujallo ah, ee Sheekh Alalbani baa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii Alxaafid Ibnu Kathiir, oo tafaasiirta inta loogyahay tafaasiirta ugu fiican ah, buu isaguna Sheekh Alalbani camal ku sameeyey, uu ka shaqeeyey. Camalkaasna wuxuu keenay axaadiista ku jirta Alxaafid Ibnu Kathiir sheegay tafsiirka Ibnu Kathiir oo dhan inuu sheego darajadooda, wixii ilaan mi-aad iyo boqolaal ama kumanyaal xadiis buu soo arooriyey Ibnu Kathiir oo ku dhex jira sharaxa. Wuxuu sameeyey marka Sheekh Alalbani wax alla wixii Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray inuu Muslim iyo Bukhaari u tiiriyo, uu sheego, wixii kalena inuu caddeeyo darajadooda. Ilaan labadaa un baa la isku waafaqsan yahay inay saxiix yihiin. Wixii kutubta kale ku soo arooray, assunan alarbaca, afarta kale, kitaabkii Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo maaragtay Nasai iyo Musnad Axmed iyo dhammaan wixii kale, kitaabta kale inuu xukumkooda caddeeyo oo uu sheego, axaadiis badan oo ku jirina uu usoo nisbeeyo, kadibna mufradaadna uu maarata iyagana caddeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa an yajcala camalana hada camalan saalixan, suu sheekhaasaba ku duceeyey, innagana camalkeenna inuu ka dhigo mid saalixa inuu ka dhigo. Ayib, haddaba kitaabkan oo maanta insha Allahu tacaala aan bilaabayno, taariikhduna ay ku beegan tahay taqriiban 17-ka bisha Shawaal oo caawa insha Allahu tacaala 1439, kuna beegan 1-da bisha insha Allahu tacaala toddobaad ee Julaay caawa 2018-ka sanadkan, yaan Ile subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro, uu noo kaamil yeelo. Qaabka aan u aqrin doonno haddii Alla idmo waa inaan habeenkiiba aqrino laba maqro haddii Alla idmo, laba habeen oo habeenkiiba uu noqonayo laba maqro insha Allahu tacaala, ee xisbina sidaas aan weygii ku qaadanay insha Allahu tacaala. Kitaabka Alleh iyo gudbintiisa, inta adduunka aad aragteena luqad ku jirta, maanta wadamada adduunka inta badan dad muslimiina baa jooga oo way ku kala tagsan yihiin. Dadka muslimiintana kitaabka Ilaahay way daraaseeyaan. Luqadaha adduunka ka jira oo dhan baa inta badan lagu aqriyaa oo lagu tarjumay in badan oo ka midana. Ikhtilaafka marka luqaadka waa aaya oo calaamaadka Rabbi ka mida subxaanahu wa tacaala. Qofka gudbinaya oo kitaabkan tafsiirinaya, hadda innagu waan tarjamaynaa, Soomaali baan rabnaa inaan ku tarjumno oon macaanidii kusoo dejinno, shuruud baa loo shardiyaa baa la yidhaahdaa. Shuruuddaasna waxaa ka mid a macrifatu luga alcarabiya, qofku inuu luqadda carabiga garanayo. Markaad luqad tarjumi, waa inaad horta luqadda aad tarjumaysa taqaano. Laba, luqadda kale uu ku tarjumina waa inuu yaqaano qofku. Bimacrifati tarjama, qaabka wax loo gudbiyana waa inuu garanayo, oo haddaan ruuxu si wax usoo gudbiya garanayn waxba kuma soo gaari karo. Qur-aanka si guud ahaaneed labaa loo qaybiyaa. Qur-aanka maki iyo madani baa loo qaybiyaa. Maxaa maki la yidhaahdaa? Qur-aanka makigi waa maxay? Waa wixii soo degay intaan rasuulku hijroonin sala allahu calayhi waali wasalam, walow nazala bigayri Maka, hadduu rabo meelaan Maka ahayn baa kusoo degee. Rasuulka hijradiisii wixii ka horreeyey, xitaa ghazawaadka markuu aadiyo, markuu safar jiray iyo dhulkaa wixii kusoo dega waa maki baa la yidhahda qur-aanka.
Weli Madiine lama gaadhin. Ayib, Qur-aanka makigaa wuxuu u badan yahay uu ka hadlaa inta badan caqiidada, towxiidka, rususha, rasaa'ishii loo soo dhiibay, qiyaamada, bacfiga iyo nushuurka in la soo bixin doono. Umuurahaasuu inta badan Qur-aanka makiga ka hadlaa. Qur-aanka kale ee madani la yidhaahdo waa wixii soo degay bacda alhijra, rasuulku markuu hijrooday sala allahu calayhi waali wasalam inta ka dambaysa wixii soo degay baa la yidhahdaa madani. Walow isaguna Makaba hadduu rabaa kusoo degay, oo rasuulku markuu soo laabto oo xajka soo aaday oo kale ama cumro hadduu yimaado Qur-aanka kusoo degay, marba haddii Madiine la aaday wixii ka dambeeyey madani baa la yidhaahdaa sida raajixa. Qur-aanka madanigii isaguna wuxuu ka sheekeeyaa axkaamta, inta badan axkaamta. Suuratulbaqara ayaan arki doonaa oo axkaamtaa ka hadlaysa. Munaafiqiinta ayuu ka hadlaa, axkaamta ahlukitaabka, alyahuudu wanasaara buu inta badan ka hadlaa. Haddaba tafsiirka marka la fasiraayo, sidee ugu fiican oo tafsiirka loo fasiraa? Waxaa ugu fiican tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, in Qur-aanka Qur'aan lagu fasiro, oo aayad wixii ay ijmaalisay oo meel wax yar looga sheegay meel baa lagu faahfaahinayaa, suurad kale lagu faahfaahiyey. Bal qisaska Qur-aanka tirada badan ee suuraddan Suuratulbaqara baan ku gaari doona arag. Qiso markii meel lagu sheego, qisatul maaragtay qisooyinkii ee Aadam iyo Ibliis iyo malaa'igta iyo hawshii dhex martay iyo halkaa suurad kaloo waxaa u tegay aada loogu faahfaahiyey. Qisatu Nabiyullaahi Muusa meel marka lagu hadlo meel kale basta ku tahay kuwaas. Marka Qur-aanka oo Qur-aanka lagu fasiraa ugu fiican tafsiir la adeegsado, tafsiiru lqur'aani bilqur'aan. Arrinta labaad waxa weeye soo raacdaay waa tafsiiru lqur'aani bisunna, in Qur-aanka lagu fasiro sunnada rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Walow hadda jiraanba dad diidan oo taa Soomaali ah oo wax sunno la yidhaahdo aan ogolayn. Sunnada waxaa loola jeeda axaadiistii rasuulka sala allahu alay slam. Wax xadiisa ma u baahnin bay yidhahdeen, kitaabullaahi yakfiina, kitaabka Allah nagu filan. Kitaabullaahi laa yastagni can isunna, sunnada iyo kitaabku waa ma'khad ahaan iyo laga soo qaadashiiyo masterka isku sibay wax kugu waajibinayaan. Hadda tusaale yar, sakaatulfitri baynu maalmihii hore Ramadaanku hadda intuu dhaba ka hadlaynay sakaatulfitriga. Maxaan dhahayna xadiiska ku soo arooray? Farada rasuulu llahi sala allahu alay slam zakaata alfitri saacan min shaciirin, saacan min burin, saacan min fulaanin ila aakhirih. Ayib, farada rasuulullahi baa waajibiyey baa layidhi. Aayad Qur-aana kuma soo aroorin sakaatulfitri. Farada rasuulullaahi baa waajibiyey. Wixii Nabiyullaahi Maxamed waajibiyey wuxuu lamid yahay wuxuu Alla waajibiyey. Ninkii yidhaahda rasuulku waa ka digay, ninbaa intuu sariirtiisa saa isagaga seexdo yuu odhan doonaa buu yihi kitaabkaa nagu filan oo keliya. Marka lagama qaadi karo tafsiirka, waa in Qur-aanka iyo sunnadu isla socdaan. Sidaa ninkii sidaa wax ka duwan kuu sheega oo ku dhahdo tafsiirka keliya aan ugu filan, naga daaya axaadiis naga daaya, waa qof dhunsan ama rabo inuu kitaabka Ilaahay fahamkiisii ku garamariyo. Sideed u fahmaysaa? Ayib, marka waa mid darajada labaad, waa tafsiiru sunnati bilqur'aan, in Qur-aanka lagu fasiro sunnada iyo axaadiista, waa midda labaad. Darajada saddexaad waa tafsiiru lqur'aani biqowli saxaaba, in asxaabta hadalkoodii, asxaabu rasuulillahi lagu fasiro, oo iyagaa fasira, iyagaa joogay xilligii. Walidalika waxaa la yidhahdaa fahmu lkitaabi waasunnati calaa fahmi salaf asaalix. U fiirso siday iyagu u fahmeen. Hadduu hadda nin intuu yimaado yidhahdo anaa siday u fahmeen si aan ahayn baan idiin keeni, iyaguna siday u fahmeen wadadoodii wataa, waxaan leenahay nadaa ka joog, siday u fahmeen baa sax, iyaga kaa khayr badnaa. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahu uma aladiina kuwii fadliga loo qiray kuwaa wey saabiqiinta iyaga wey. Ma oran karta si ka fiican baan u fahmay. Sidii ay u fahmeen iyagu waan ku qasbannahay inaan u qaadano. Ayib, marka waxaa weye waa darajada saddexaad, in Qur-aanka lagu fasiro aqwaasha saxaabada siday u fahmeen. Haddii la waayo saddexdaaba, Waa in Qur-aanka lagu fasiro biaqwaali taabiciin, taabiciintii oo qarnigii labaad iyo kii saddexaada, taabicu taabiciin, waa in kuwa iyagana lagu fasiro. Ayib, Mujaahid iyo Acmash iyo kuwa soo raac, yani waa in qowlkoodii baan qaadayna oo taabici ah. Tusaale, Mujaahid oo kalea wuxuu leeyahay aayad kasta buuri, bal u fiirsado hadalka, aayad maa min aaya fi kitaab illah, ma jirto aayad kitaabka Ilaahay ku jirta ilaa saddex jeer baan Ibnu Cabaas u bandhigay buuri, qara'tu caleyh saddex jeer, oo mar walba markuu aan ku dul aqriyay aan macnaheeda weydiinay. Maxaa laga wadaa alif laam miim maalan buu leeyahay, markuu istaaguu leeyahay tafsiirkeeda sheeg. Saddex jeer baan Qur-aanka sidaa ugu cardiyay, u bandhigay. Ayib, ma ninkaasaa og oo dadkii Qur-aanku kusoo degaya ah, oo Ibnu Cabaas oo tarjumaanulqur'aan la yidhi, oo rasuulku u duceeyey allaahuma callimhu lqur'aana wacallimhu ta'wiilah, ilaahu Qur-aanka baroo fasirkiisa bar la yidhi, oo axaadiistaas ay ku yidhahan Saxiixu Lbukhaari, oo ducadii rasuulku ku dhacday, miyaa fahmay mise adaa raba inaad hadda tidhahdo adaa ka fahm fiican? Waa masalo kale oo aqwaasha saxaabada iyo aqwaalu taabiciin iyo taabitaabiciin sidaas in loogu fasiro. Ayib, intaaba haddii la arki waayo mararka qaarkood waxaa loo noqon alrujuuc ilaa kutubi luga alcarabiya, in loo laabto kutub alluga alcarabiya, luqadda carabiga iyo ashcaarta iyo gabayada carbeed ee rasmiga ah. Baa haddana Ibnu Cabaas markii la weydiiyo aaya min kitaab illaahi gabay buu duldhigi jiray carabta, waayo gabayga luqaddu waa luqadii rasmiga ahayd, Qur-aankuna luqa alcarabiya buu ku socdaa, marka luqadii carbeed baa lagu fasiray. Mila kutubta gharaa'ib lqur'aanka ka hadasha, Qur-aanka iyo waxyaabihiisa hariibka ah, kutubta gharaa'ib mufradaat lqur'aan ka hadasha, mufradaat lqur'aan kutubba iyageeda loo sameeyey. Ma banaana in tafsiir Qur-aanka lagu fasiro bira'yi lmujarad, ra'yi mujarada in lagu fasiro. Nin inuu halkaas ka soo fadhiisto oo yidhahdo waxaasaa laga wadaa, saasuu u egyahay, sidaasay u malayn, ama isagu iska fasirto, alra'yu lmujarad in lagu fasiro Qur-aanka ma banaano. Ayib, tawdiix markii la fasirayo Qur-aanka qofka yaqaana waa in la caddeeyo alqisas alisraa'iiliya almansuuba, Towraa iyo Injiil, qisas israa'iili la yidhaha baa Qur-aanka ku jira oo tiro badan. Qisas israa'iili saddex qayboodun bay u qaybsamaan, bimacnaa waa waxyaabihii hore kutubtii hore laga soo wariyey, saasaa reer Bani Israa'iil baa sidaa ahaan jiray iyo fulaan, wararka noocaasa saddex bay u qaybsamaan. Wax kitaabkeennu sugay oo diinta kitaabkeenna Qur-aankii sugay iyo rasuulku uu ka hadlay, wixii la sugay waan sugaynaa, waa qaadanaynaa. Wax uu diiday oo uu yidhi waxaas wax ka jira male, iyadana waa la diidayaa. Wax laga aamusay, wixii laga aamusay, xadithuu xadith bani Israa'iila walaa xaraj, wax laga aamusay labay culimmadu u kala qaadaan. Yajuusu istishhaaduha walaa yustadallu bay yidhahdaan. Baloo fiirso, waa kala laba. Yajuusu istishhaaduha, yacni wixii aan la diidin waad sheegi kartaa, laakiin daliil ka dhigan maysid. Ha odhan maysid Towraad iyo sidaa iyo saasaa ku tiilay, ama reer Bani Israa'iil qiso kusoo aroortay baa saas oo saasoo waa masale la qaadanayo, ma dhahaysid. Ayib, intaas kadib caawa Suurat lfaatixa ayaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala. Wa acdamu suurati fi lqur'aan dabcan, suuradda ugu weyn wey. Ayib, suurat lfaatixa horta ma maki baa mise waa madani iyada nafteeda? Suurat lfaatixa kitaabta qur-aankeeda haysaan muxuu qorayaa? Makiya oo madaniya. Waxaa la yidhaahdaa cala alqowli araajix, khilaaf baa ku jire, waa makiya, sida xooga badan waa maki. Aqwaasha qaar waxay yidhahdeen waa madani, Maka ma aha, Madiina ahayd. Qolyaha qaar waxay dhahdeen qaarkeedna Maku kusoo degay, qeybna Madiina kusoo degtay, oo soti lagu tukan jiray oo iyadoo la joogo xagga Mar labaad bay soo degtay leeyihin, oo Qur-aanka qaar baa jira la yidhaahdaa yacni wuu soo degay tikraar, marar kala duwan buu soo degay. Ayib, almuhim, suurat alfaatixa waa la yidhaahdaa, waa faatixatu lkitaab, iyadaa kitaabka lagu furfurtaa ugu sarreysa kitaabka Qur-aanka. Markii aad bilaabayso suurat lfaatixaad ka bilowda. Ayib, tuftaxu alqiraa'atu fi salawaat, salaada markaan hadda tukanaynana faatixadaan ku furfuranaa. Marka suurat lfaatixa saasaa loo yidhi. Faatixa waxaa la yidhaahdaa umm lkitaab cinda aljumhuur. Culimada inta badan waxay u yaqaanaan ummulkitaab, kitaabka hooyadii. Anas iyo Xasan Al-Basri iyo Ibnu Siiriin iyo keyrkood baa tasmiyadaana laga soo xigtay. Ayib, ummulqur'aanna waa la yidhaahdaa, oo xadiis saxiixa ku soo arooray, xadiiskii Aba Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala lla ly slam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, umu lqur'aan wa umu lkitaab wasabcu almathani walqur'aan alcadiim. Waana xadiis saxiixa oo Saxiix Lbukhaari ku sugan. Faatixadu waxaa weeye umulqur'aan baa la yidhahdaa, umulkitaab baa la yidhahdaa, asabcu almathani waa toddobadii soo noqnoqonaya. Soo noqnoqodka waxaa la yidhi ragcad kasta waad ku soo celisaa, 17 jeer baad maalintii aqridaa, toddobiyo sunno intaan la gaadhin. Salaadaha waajibkaa 17 ragcadood intaba waxaa lagu aqriyaa faatixada. Asabcu waa soo noqnoqotaa marka. Ayib, waxaa la yidhaahdaa alxamdu, suurat alxamdu. Alxamdu dadka caadigaa suurat alxamdu bay yidhaahdaa. Asalaa xitaa dadka qaar baa u yaqaana, oo xadiiskii rasuulka, xadiis lqudsi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Ha, qasamtu salaata, u fiirso, xadiiskaa soo cabiray. Marka asalaata waxaa looga jeedaa qasamtu, xadiisulqudsi Allah baa wuxuu uhi salaaddii waxaan u qaybiyaa labo, qaybna addoonkaa leh, qaybna anigaa leh. Walicabdii maa sa'al, ihdina siraata almustaqiim. Inta ka dambaysa qofka ku ducaysanaya, inta horena waa tamjiid iyo sharfinoo Ilaahay lagu ammaanayo. Marka maxaa laga cabiray? Qasamtu salaata, salaaddii baan qaybiyey. Alfaatixa lama oran, taana waa magac baa la yidhi oo waa la yidhaahdaa. Magacyo kale oo iyagu aan sugnayn way jiraan oo axaadiistoodu ay tahay daciif. Ayib, Ibnu Cabaas wuxuu yihi waa maki. Ibnu Cabaas iyo Qataada iyo Abulcaaliya, dadkaasi waa dadka tafsiirka looga dambeeyo bay ka mid yihiin. Abulcaali iyo Qataadi iyo Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo waa la yidhi. Madaniyana Abaa Hureyre iyo Mujaahid oo taa ardaygii Ibnu Cabaasa wuu qoladaas ku raacay, Cadaa Ibnu Yasaar iyo Zuhri iyo keyrkood. Dhowr jeerna way soo kala degtay bay leeyihiin, oo way dhacday marar sidaasoo kale ay soo kala degtay. Ayib, waxaan rabaa si kooban marka inaan tafsiirkeeda u sheego, anigoo raba inaan laba mulaaxadana ka dambeysiiyo in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta waxaa la yidhahdaa marka la fasiraya bismi illaah, magacii Ilaahay yaan abda-u kitaabka ku bilaabay, waa sidaa. Allihii Alraxmaani, naxariista guud, gaal iyo islaam buu u naxariisanayay. Allihii Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed, mu'miniinta unu naxariisanay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima fi suurati Alaxzaab. Marka naxariistu oo raxmadda ihi mu'miniintuunbay gooni ku tahay, laakiin Alraxmaan, naxariista guud, hadda adduunkan waa lagu wada raaxaysanaya, gaal iyo islaam ba adduunka way ku wada raaxaystaan. Ayib, yaan abda-u ku bilaabi oo bismi illaahidaa ba'daa lagu tacallujiyo, ficilkaa loo soo qadaro. Ayib, iftataxa biha saxaaba ayaa waxay ku furfurteen kitaabka Alleh, waxayna isku waafaqeen inay tahay calaa annaha bacdu aayat min suurati Namal. Waa la isku waafaqsan yahay wainahu bismi illaahi araxmaan raxiim fi suurati Namal inay qeyb aayad ka mida ay tahay. Waxay laakiin isku khilaafeen, ma aayad gooni abaa markaan hadda suuradaha lagu furfuranoo suurad kasta aan ku bilaabayno, mise waa ma aha aayad gooni ah?
Ayib, khilaaf baa ka dhacay. Sida raajixana faatixadu bisinku waa aayad wey, walbasmalatu aayatu minha, waana xadiid Sheekh Alalbanina uu saxiix ka dhigay inay tahay bisinku aayad inay tahay, walidaalika baa lagu tiriyaa oo aayadaha ayay ka mid tahay. Ayib, fadaa'il tiro badan ayaa ku soo aroortay oo maaragtay ku sugan, laakiin ma raba axaadiista tirada badan inaan u gudubno. Alraxmaan araxiim, labadaa magac oo bismi Alraxmaan iyo Alraxiimi waa ismaani mushtaqaani min alraxmati calaa wajhi lmubaalaga baa la yidhaha. Waa laba magac asmaada Ilaahay ka mid a, raxma baa laga soo qaatay, waana lagu xeel dheeraaday calaa wajhi lmubaalaga, ee aad iyo aad baa maaragtay loogu xeel dheeraaday. Ayib, alxamdu mahad lilaahi eebba weynay u sugnaatay. Mahadoo dhan lilaahi allay u sugnaa, Rabbi baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhanna rabbigiisa ah. Maa siwa Allah baa caalam la yidhahdaa, wax alla waxa uunka jooga oo dhan allihii rabbigiisa ah, kaasaa xamdi oo dhan iskale. Ayib, maaliki yowm ddiin, maaliki yowmi ddiini, allihii kownkan tasarufkiisa iska lahaa. Maalik waa mutasarif, iska lahaa yowmi ddiini, maalinta abaalmarka, maalinta abaalmarka, yowm aljazaa wa yowm alqiyaama. Maaliki yowmi ddiin, allihii maalinta jazaha iyo abaalmarka iska lahaayoo maalinta qiyaamada isagu iska lahaa. Ayib, Alraxmaan raxiim horay baynu usoo fasirna. Nacam. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka allow adiga oo keli ah baan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka allow adiga oo keli ah baanu nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ayib, waxaa la yidhaahdaa haddii mafcuulku uu saasoo kale usoo hormaro oo ereygii ficilka gadaal uu maro, takhsiis bay tusisaa. Iyaak takhsiis gooni, iyaaka adoo keli ah. Marka af Soomaaligiiba xitaa keli baan ku nidhi, cid kale ma leh hawshaan, cid kaleoo lala wadaajin kara Rabbi ma jirto. Cibaadada isagaa iskale, kaalmana isagaa le, subxaana unbaa la weydiistaa. Adoo keliya baan nacbudu ku caabudayna, waiyaaka adigoo keliya baan nastaciinu kaalmana kaa dalbayna. Ayib, ihdina asiraata almustaqiim. Ihdinaa allowna hanuuni, asiraata jidka allow nagu hanuuni, almustaqiima ee toosan. Ihdinaa allow nagu hanuuni, asiraata jidkii almustaqiima ee toosnaa allow nagu hanuuni. Waa intaa xadiidkii xadiisulqudsigii Allah uu yidhi: fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii walicabdii maa sa'al. Faatixada qeyb alla wuxuu hi anaa iska leh, waa intaa ihdinaa ka horeysa. Wa nisfuhaa licabdi, qeybna addoonkaa leh, waa inta ihdinaa ka bilaabata. Walicabdi maa sa'al, addoonkay wuxuu weydiista waa helayaa insha Allah. Ihdina siraata almustaqim, ducadaa fiican waa helayaa. Ayib, ihdinaa allow naga hanuuni, asiraata jidkii almustaqiima ee toosta. Jidkaasi waa kee? Waa siraata aladiina wey, waa kuwii jidkoodii. Kuwa la sheegi baa jira. Siraata aladiina, kuwii jidkooda, waa kuwee? Ancamta calayhim, waa kuwaad u nimcaysay. Oo maxaa loogu nimceeyey? Addiin, alakhlaaq, alislaam, alcilm, hawshaasa loogu nimceeyey. Ayib, kuwa loo nimceeyey, waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaa way dadka laga hadlayaa. Ancamta calayhim, dadkaad u nimcaysay jidkoodii, Allahayowna sii.
Ayib, kuwaas loo nimceeyey oo gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday hayrkooda aan ahayn, kuwii loo cadhooday aan ahayn, waladaaliin, kuwii dhumayna aan ahayn. Oo kuwa loo carooday waa kuwe? Alyahuud. Maxaa loogu carooday yahuud? Waxaa loogu carooday kitaabka Ilaahay bay iyagoo garan bay qariyaan. Ha, kuwii joogay oo rasuulka la joogay baba gacanta saaray. Cabdullahi ibnu Salaam, saxaabigii la odhan jiray, markuu soo islaamay nin caalima buu ah oo kitaabkii Towreed yaqaana. Marka qisaa dhacday isagoo jooga, markii hore xitaa u weydiy Cabdullahi ibnu Salaam ka warrama buu ihi. Wuxuu ihi, yaa Rasuul Allah, weydii nimankan beentoodaad ogaan doontaaye yahuude, bal waxaad tidhahdaa Cabdullahi ibnu Salaam ka warrama. Markaad markay ku yidhahdaan waa kanoo waa kanoo waa kan, wuu islaamay dheh, haddana wax kale dhihi doonaa. Markaasaa wuxuu yihi, bal Cabdullahi ibnu Salaam ka warrama. Markaa yidhi, waa ninka noogu fiican, kii u fiicnaabaa dhalay, wuxuu ka dhashay kan reer hebel, waa fulaan, waa caalim, waa ninkii nagu jiray. Ha, Soomaalidu wiil bele ka dhacday dhaha maan marayn. Marka nin bele ka dhacday wey. Ayib, wuxuu yidhi, ka warrama hadduu islaamay. Markaasay yidhahdeen, waa sharo, ninka noogu shar badan oo ugu dhib badan oo ugu qaab daran oo ugu qoys xun oo kan. Ayib, wuxuu yidhi marka laba qofoo yahuud ah, nin iyo naag yahuuda baa kala zinaystay. Markaasuu yidhi, ii kaale, ii imaada, zinada kitaabkiina Towraad muxuu ka qabaa? Markaasuu Cabdullahi ibn Salaam buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Salaam wuxuu ka qabaa rajmi, in la dilo, sidaasuu ka qabaa. Iyagiiba u yeedhay, war muxuu ka qabaa buu yidhi. Markaasuu kitaabku iyagu wuxuu qorayaa in intii wejigun waxoogaa dhuxuloo madmadooba laga marmariyo, magaalada lagu soo warwareejiyo, waxoogaa lasoo warwareejiyo, carruurta la tuso oo la ceebeeyo, hawa kuwaa kuwii la yidhahdo waxoogaa laba jiira lasoo geliyo. Haye, kitaabka bal keena buu rasuulku sal alla alay slam. Way keeneen. Aqriya buu. Wuu aqriyey. Nin aqrinayaa jiray. Markuu aqriyey ayaa waxaa la yidhi, markuu aayatu rajmi maraya buu gacanta saaray, meesha aayadda ku tiilay buu gacanta saaray. Fa qara'a maa qablaha wamaa bacdaha, wixii ka horreeyeyna wuu aqriyay, inta ka dambaysana wuu aqriyay. Rasuulka wuxuu uhi, yaa Rasuul Allahi, wuxuu ku yidhi Cabdullah bn Salaam, gacanta ka qaad ku dhah halkan. Markaasuu gacanta ka qaad, aayatu rajmi waa ku taala oo ku qoran. Marka nimanku niman waxaa weeye iyagoo wax og oo kitaabka Ilaahay yaqaan oo Alle kusoo dejiyey bay taxriifiyeen oy bedeleen oo inkireen oy ku dhaqmi waayeen. Marka waa loo cadhooday, sidaasa almaqduubi calayhim ku noqdeen. Cadho Ilaahay bay qabaan. Annasaara, kristiyaanka, iyaga maxaa la yidhi? Waladaaliina, waa kuwo dhunsan. Oo maxaa laga wadaa? Yacbuduuna Allaha bigayri cilmi. Waxaa yidhi, Ilaahay baan caabudaynaa iyagoon cilmiba lahayn, jahli bay iyo dalaalay ku caabudayaan. Soomacay galeen iyo meele intay isku soo xidheen bay yidhahdeen waan caabudaynaa. Kaniisadda marka ku jiraa aragay saa isu lulayaan ee saas maanta o dhan isu dhibka haysta. Waa kii Cumar bin Alkhadaab uu arkay, radia allahu canhu wa ardaa, qisadii cajabta badnayd. Cumar bin Khadaab baa wuxuu arkay nin kaniisad ku jira oo saa isu ruxaya. Marka aada intuu u fiiriyey ayuu ooyey, ilin baa ka timi. Asxaabu rasuulillahi baa canaanto, waxaa ui, waa maxay ninkan kaniisadda ku jira, miya hadda wixiisani kula qurux badan yahay? Wuxuu yidhi, maya nimanyo, waxaan soo xusuustay buu uhi qowl Allahi subxaana, hal ataaka xadiidu lghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya. Ayadaa tafsiirkeeda ma taqaanaa? Waxaan soo xusuustay qiyaamada waxaa la arki doonaa dad dulaysan oo dulli ka muuqda maalinta, laakiin caamilatu naasiba, adduunka shaqo qaban jiray, hawl bay soo hayeen, maanta o dhan saasay isu ruxi jireen, iyagoo aaminsan inay cibaadooyin ay qabanayaan. Bal kuwan soorooyinka la yidhahda ee guurkii iyo ilmo iskaga tegay, nolol adduun oo dhan faraha ka qaadaan, bal kan baadariga ee meesha ku dhex jira ee carruurta yararkaa ummadda u dabamaraya arag.
Intuus yidhi waxbaan iska daynayaa xaas, yacni waa mashaakil weeyaan. Ayib, marka Cumar bin Alkhadaab wuxuu yihi, niman yahow, waxa aan la ooyayo ma aha cibaadadiisa, lam araq calaa cibaadati, uma jilcine, waxaan la ooyayaa ui ninkan dhibka haysta iyo haddana inuu geli doono naaran xamiya, taasaa igu oohinaysa. Ayib, wala daaliin. Alkhulaasa, laba kelima ayaan ku gebagabayn doonaa insha Allah. Kelimada hore, aayaddan Ibnu Kathiir wuxuu soo gudbiyey suurat alfaatixa. Waxaa lagu sharaxay suurat alfaatixa taqriiban 47 safxo ayuu ku sharaxay Ibnu Kathiir. Marka ma wada marin karayno. Marka mulakhaskan dhowrka sadar ah wuxuu ku ururiyey: ishtamalat hadihi suurat lkariim, suuraddani waxay kulansatay buu ihi toddoba aayadood. Toddobada aayadood oo ka hadlaya ilaa Allah xamdigiisa. Ilaahay marka la leeyahay, kitaabta marka la fasirayo, ilaah waxaa sax ah Allah in la yidhaahdo, ilaah ma aha. Waayo ilaahyo badan baa jira, kuwa xaq lagu caabudiyo, kuwa baatil, Allah oo xaq lagu caabudiyo, kuwa baatil lagu caabudiyo, ilaah baa loo wada yaqaana. Laakiin kelimada waa in la iska saxo, Allah waa inaad tidhaahdo markaad Allah sheegayso insha Allahu tacala. Ayib, waa toddoba aayadood oo ka hadlaya xamdiga Eebe iyo Allah in la tamjiido, la sharfo, in la ammaano. Asmaadiisii alxusnaa bay sheegayaan, Alraxmaan Alraxiim, asmaa ullahi alxusna oo sifaadkiisii sara ay ku yaalaan. Waxay ka hadleen toddobada aayadood maalinta qiyaama ayaa laga hadlay. Waxaa laga hadlay addoommaha in la tawjiihiyo, la tilmaamo inay Allah subxaana wa tacaala wax weydiistaan oo u tadarucaan isaga, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo cid kale aynan ku warwareegin, ikhlaas ay ka dhigaan towxiidka aluluhiya warububiya inay saxaan. Ayib, waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala la wadaajintiisa in la diido, adigu alla adigun baan ku caabudaynaa, adiga un baana kaalmo ku weydiisanaynaa, iyo hidaaya iyo hanuun in Alla la weydiisto subxaana wa tacaala, inuu Alla kugu hanuuniyo asiraat almustaqiim oo ah jidka toosan. Allana subxaana wa tacaala uu nagu sugo, Ilaahay ha nagu sugo, Allah nagu sugo jidka kaasoo keeni doona jidkaa qofkii Alla ku sugo toosan, ihdina siraat almustaqiim, jawaaz asiraat, jidkii xisiga ahaayoo yowma alqiyaama, jidka siraad ee la gudbi doono in sha Allahu tacaala in la gudbo uu Alla kuu suurogeliyo, adigoo in sha Allahu tacaala jannadiisii usii gudbi doona haddii Alla lana socda alambiyaa wasaalixiin wasidiiqiin washuhadaa, dadka Alla doortay subxaana wa tacaala, adiga oo la socda. Ayib, intaa kadib waxaan rabaa macno yar oo kale oo marar horena aan khudbada uga hadalay inaan isagana isku baraarujinno, kusii adkeeyo, ku gebagabeeyo, kaasoo ah khushuucda ee faatixada marka la aqriyayo. Horta waxaa la yidhahdaa salaada qofka raba inuu ku khushuuco waa faa'iido runtii aada u muhiimsan. Qofka raba inuu salaad ku khushuuco waxaa ugu fiican macaanida waxa la aqrinaya inaad ka fikirto. Hadda tusaale, markaan maqribka tukanaynay, Suuratulbaqara aayadaheeda horaa baan aqrinay, qisadii munaafiqiinta ayaan aqrinay. Yacni saddex qolo oo kownkan dadka Alla ku abuuray ah, kownkan oo dhan saddex qola lagu abuuray, waa mu'miniin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin. U dhexeeya labada dadka wax ka baxsan maa jira. Saddexdaa guruuba hadda aayadihii Suuratulbaqara ugu horreeyeen aqrinay bay wada ahaayeen. Muminiinta aayadaha hore, shanta aayadood ee hore taqriiban baa looga hadlay, gaaladana labada aayadood dhexdaa looga hadlay, munaafiqiinna waa intaan aqrinaya in weli loogu sii daro inaa dhammaynin. Yani maxaan ka wadaa? Wixii la aqriyey ka fikir, waxa la aqrinaya dhegayso. Ma rabtaa inaad ku tadaburto khushuucdaada? Imaamka wuxuu aqrin dhegayso. Imaamkuma tujina, adaa keligaa tukan, faatixada aada aqrinayso macnideeda ku fikir. Ma taqaanaa tafsiirkeeda? Bal wax yar marka aan fiirino, markaad qofku aqrinayo markuu yidhaahdo Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tadakar cadamat Allah aladii yaxmudu ilayhi kulu lkhalaa'iq. Waxaad ka fikirtaa weynanka Allaha caalamkan oo dhan uunka ku nool isaga uu ku xamdinayo. Ayib, Alraxmaan Alraxiim. Tadakar Allaha kuu naxariisanaya, bal u fiirso, wa anta calaa macsiyati, adigoo caasinaya. Meeqa dembi baan la nimaadnaa, meeqa cisyaan iyo waxaad la timaadaa edabdar, dembi baad ku dhex jirtaa. U fiirso, Allah haddana waa kuu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, weli dembigii baad gacanta kula jirtaa. Maaliki yowm iddiin marka la aqrinayo, tadakar cadamata almelik aladi yatasarafu fi hada alkowni kulih waxdah. Allaha kownkan oo dhan isagoo keliyaa ku tasarufaya, cadamadaa ka warrama tee laegta. Wamaa qadaru llahi xaqa qadrih. Ha weynanka Rabbi uu mutay binu aadamku ma siinin, ma qadarinin. Ayib, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu imaamku aqriya ama adiguba aad aqrinayso, bal waxaad ka fikirtaa. Ayib, Allah alladii marka dhibaata ay kugu dhacdo, mushkila fii jawfi lleyl, habeen barkii ay kugu timaado, keligii baad tashku ileyh u sheegataa. Sida saxda Alla unbaad u sheegataa, waxba kaagama qaban karo qofka kula hurdaay. Ha ah markaad leedahay Allah yaa Rabbi, Allahayow sidaa, Allahayow ii naxariiso, Allahayow ii caafi, yaa kaloon u cararnaa? Isaga unbaad u cararaysaa keligii wey. Ihdina asiraata almustaqiim. Tadakar shayga ashay alwaxiid oo Alla la weydiistay subxaanahu wa tacaala markaad ku jirto Alla aada weydiisatay waa maxay? Waa siraatu haaulaa aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaika rafiiqa. Waa jidka dadkaa Ilaahay guuleeyey subxaana wata, dadka Alla guuleeyey oo kuwa aan sheegnay ah, oo ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo dadkaa wadadoodii adna Alla weydiiso. Jidkaasina waxaan idhi waa hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, waa kuwa loo cadhooday iyo kuwa dhumay, labadaa midna jidkoodii ma aha. Waa kee? Waa jidkii kuwii aan soo sheegnayoo ancama allahu calayhim oo min alnabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, dadkaa fiicfiican wadadooda taa Alla weydiiso subxana wa tacala. Taasina waa faa'iido, ama ha la aqriyo faatixada oo keliya ama qur'aan kale ha lagu daree. Qofku marka uu salaada tukan waxa ugu weyn uu khushuuc uu ku heli karo in sha Allahu waa tadabbur alaayaat allatii yuqra, aayadaha la aqrinayo inuu ku tadaburo waa wax ugu weyn insha Allahu tacala. Allah subxaana wa tacaala inagu wada hadeeyo, Allahna subxaana wa tacaala qalbigeenna ha inoo geliyo thabaat fii diin illaahi iyo diinta fahamkeedana Allah inagu arsaaqo insha Allahu tacaala. Saan hore u sheegnay, kitaabkan waxaan aqrin doonaa habeen walba oo Sabti iyo Axada bacda almaqrib insha Allahu, towqiidka iyo saacadda gobolkan Washington insha Allah. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabi saxbi ajmaciin.